Jiilka soo socdaana, jiilka waaweynna ee dhintaan, kuwa yarina iyagoo aan dalkaba lahayn oo no man's land ee tahay in la qabsado, dawladaha deriska ay qabsadaan oo dadkood joogo, dadka badanna haysta. Waayo innagu dad badanna ma haysanno, waana tahriibaynaa, waa soconnaa, waxna waa dhimanayaan, waxna Yurub bay gelayaan oo jaanis markay helaan. Waa aragtay hadda madaxweynihii Soomaaliya baa Maraykanka u raraayay xaaskiisii iyo dowladdiisii, Maraykan buu u raraayey. Waa nooc ka mida crazy-nimada ka mid tahay. Marka waxa weeye waxaa loo baahanya dalka in
Tobanaan kun oo ka mid noqonaya ciidamada difaaca Puntland ayaa Puntland saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku kala xaraysay Xingalool iyo Baran oo ku yaala gobolka Sanaag. Xeryahan ayaa ciidamada waxaa looga furi doonaa tababar iyo sidoo kale in loo diiwaangeliyo in ay yihiin ciidamada difaaca Puntland dhaatada ugu jira, mushaarkana ku qaata. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay oo dhan dhegtiinu waxay maqlaysay ama ishiinu ay arkaysay ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ayaa wadooyin xirtay, ama gobolka Bari ama gobolada dhexe sida Nugaal iyo sida Mudug oo kale ayaad waxaad maqlaysay ciidan difaaca Puntland ka tirsan ayaa mushaar la-aan iyagoo ka cabanaya ayaa waxay u xirteen wadooyin xirtay ama mataqaanaa gaadiid meel ku hor istaagay, oo marar badan ay xanibaad ku timid dadka isku socodka shacabweynaha iyo gaadiidka u kala goosha gobolada fogfog ee Soomaaliya. Haddaba arrintii dib baaritaan markii loogu sameeyey, waxa ay noqdeen ciidan madani ah ama ciidan qaab qabiilaysan u tababarnaa oo mataqaanaa ciidanka difaaca Puntland mararka dagaaladu jiraan ka feer dagaalama, hase yeeshee aan dhaatada ugu jirin ama mushaarka ay ciidanka difaaca Puntland qaataan aan ka mid ahayn. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar duldhigay ciidamadaas lagu hagaajinayo. Ciidamadiina saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga kala qaaday qaybo badan oo kamid ah gobolada Puntland sida Mudug, Nugaal iyo gobolka Bari oo kale. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa hagaajinta ciidankan loo sameynayo iyo sida ay u qurxin doonto hab maamuuska ciidamada. Sidoo kale barnaamijka hordhiciisa waxaad ku arkayseen dadka shacabka ah ee reer Puntland ayaa dowladda waxay kula talinayaan in dowladdu shaqaale caalamiya keento oo usoo saara dadka shacabka sida shidaalka iyo macdanta, si dhallinyaradu shaqo u helaan, dowladduna fursad u hesho. Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Hase yeeshee bal wax yar aynu dul istaagno xeryo military oo ku kala yaala Xingalool iyo Baran oo ku yaala Sanaag ayaa dowladda Puntland saacadihii lasoo dhaafay waxa ay geysay kumanaan kun oo loo qaramayn doono in ay noqon doonaan ciidanka difaaca Puntland qaybo ka tirsan. Ciidankan ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu baraarugay kadib markii meelo badan oo ka tirsan gobolada Puntland ay wadooyin ka xirteen iyaga oo mushaar la-aan ka cababanaya. Wixii intaa ka dambeysay dowladda ayaa dib u baaritaan ugu samaysay dhaatadeeda, waxaana la ogaaday ciidankan inaysan ku jirin dhaatada ciidanka difaaca Puntland oo ciidanka mushaarku tooska ugu dhacda ama sida ciidanka u diiwaangashan yahay oo askari walba 29-ka ay lacagtiisu teleefonkiisa ugu dhacdo aysan ciidankan systemkaas ku jirin. Hase yeeshee ay ahaayeen ciidan madani ah oo qaab qabiilaysan iyo qaabo kale loo xallin jiray. Ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa waxa ay go'aan ku gaadhay in ciidankan laga dhigo ciidan ka mid ah kuwa difaaca Puntland oo tababar loo xiro, tababarkaas halkaa lagu qarameeyo, la tirakoobo, dhaatada ciidanka la geliyo, wixii intaa ka dambeeyana ay kamid noqdaan ciidanka difaaca Puntland, mushaar la-aan dambena aysan ka caban iyo dhibaatooyinka. Sida badan ciidanka difaaca Puntland kama cawdaan mushaar la-aan, mana jirto dhibaato xagga mushaarka ciidanka difaaca ee Puntland caadiga ugu qaramaysan. Hase yeeshee marar way jirtaa ciidankan oo kale intay wadooyin xirtaan ay ku eedeeyaan dowladda inaysan mushaarkood ka helin. Dhibaatada marka meesha ay ka imaanaysa waxaa weeye ciidankan nooca loo fasaxayay mushaarka kuma jiraan kuwani. Taas iyadoo dowladda Puntland ka duuleyso ayaa tobanaan kun oo ciidan waxaa laga daabulay gobolada Puntland. Ciidankan ayaa kaalin muhiim ah oo libaaxnimada waxay ka qaateen dagaalka lagula jiro waqti xaadirkan kooxda khawaarijta ee Daacish, kuwaasoo si weyn uga barbar dagaalamayay ciidanka difaaca Puntland. Haddaba wixii warar kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal aynu yar jeeqaaqna dadka shacabka ah ee reer Puntland oo kula talinaya dowladda kuna boorinaya si ay dhaqaalaheeda u koriso, dadka waxbartay iyo dhallinyaraduna aysan dalkan uga tahriibin ee ay shaqo u helaan, in dowladdu shaqaale caalamiya keento oo dalka warshada laga dhiso oo waxaan ka leeyahay macdanta iyo waxyaabaha fudud lasoo saaro oo badaha warshada loo sameeyo oo milixa lasoo saaro oo waxyaabo badan dhallinyaraduna ay shaqo abuur ka helaan. Haddaba bal wax yar aan kula wadaago.
Marka waxa weeye waxaa loo baahanya dalka in dad loo soo kireeyo oo lala soo baxo khayraadka si carruuruhu u hakadaan. Waayo Puntland haddeer nidaam fiican bay ku shaqaynaysaa, laakiin dhaqaale ee wax ku hagaajiso ma haysato, dhaqaale carruurta ku hakisona ma haysato, dhaqaale ay jaamacadaha waxa ka soo baxa shaqa abuur ugu samaysano ma haysato. Laba resources baynu lahayn, mid xooluhu ahaa, dhallinyaradii waa ka soo cararto, habar iyo oday daandheera ku haray, labadiina waa dhinteen, xoolihiina dawacaa cuntay. Kan kalena wuxuu ahaa badda, maba naqaanba, xabad kaluuna lama soo bixi karo, bahasha guuxaysa iska kala ag fadhidaa, bilaayiin doolar baa dadku sameeya, maba aadi karo, xataa shabaga sida loo dhigto ma naqaan, mana investmentina kuma samayn karo.
Dadka Yurub iyo Maraykanna ka aaday markii 10 sano hadda kadib ee gaaraan, Obamay noqonayaan dadka meesha ku dhirtay. Intii 100-ka doolar soo diri jirtay oo halkan lagu biilan jirayna waa dhimanaysaa. Halkaana xoogaa ay ka soo dhici jireen waa go'ayaa. Local moneyna ma lihin, local moneyna ma lihin, state America aana ma ahin. Arrinta xaqiiqada ahi taas waaye. Maanta waxaanu ku dhaqdhaqaaqaynaa oo circulationka yar oo aad arkaysaan oo hawada ah eenu ku kala gadanaynaa waa lacagta foreigners soo diraan iyo xoogaaga askarahan Carabuhu ee wax siiyaan ka soo dhaca. $1 oo kale inama soo galo. Xoolaheennii waa u dhammaatay, carruurtiina waa ka soo tageen, odayaashii iyo habarihii gaboobe dawacooyin baa ku kala tegey. Marka waxa weeye, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dalkan in loo fekero oo leader hoggaamiye ah oo dalkan badbaadiye la helo. Ay dariiqa kasta ha ku badbaadiyo. Weliba waxaan odhan lahaa haddeer madaxweynaha dalka midda ugu fudud oo uu samayn karaa waxa weeyaan Yurubkan iyo waxaan Maraykankan iyo waxaan intuu iska dhaafo, China inuu tago oo meeshaan Talyaanigu ee u suraan jidhay munaaradda yar inuu kula heshiiyo, yidhaho base-na waa idinka siinayaa, deked transit-ana iga sameeya. Dhaqaalaha ka soo baxaa 50% buu inoo soo celin lahaa dadka cararaya, shaqaabuurna waa laga samayn lahaa. Dariiq dariiqa kale ku xidhana noo sameeya. Maraykanku hadday yidhaahaan waa annagaa idinla joogna, ay yidhaahaan idinku de waa aan iska dayna, idinkuba noo sameeya, competition inuu geliyo, competition oo halkaa ay ka soo baxdo xoogaa yaroo laf la calashan karaa inay ka soo baxdo. Laakiin waxaynu ku warwareegaynaa saxaralamood baynu ku warwareegaynaa laga sii socdo.
Waa hagaag. Muddooyinkii ugu dambeeyey tahriibka dhallinyarada ayaa xargaha goostay. Dhallinyaradu waxay u tahriibayaan oo dalka uga baxayaan waa inay shaqo raadinayaan oo ay gudihii dalka shaqo ka waayeen. Haddaba sida ugu habboon oo dhallinyaradan shaqo loo siin karo, badahana looga badbaadinayo, jiilka cusub ee dalka ka baxayana loo badbaadinayo, waa in dowladdu shaqo abuur u samayso. Dowladduna halka keliya ay shaqo abuur ku samayn kardho waa inay soo saadho khayraadka dhulka ku jira. Wax kale oo shaqo abuur lagu samayn kara ma jirto. Haddii dowladdu marka ay rabto in dalkan iyo dadkan iyo jiilka soo socda ay badbaadiso, waa in macdanta dalkan la soo saaraa oo dhallinyarada aqoon-yahanka ay waxbarata si aysan dalka uga bixin oo mustaqbalkii berri ahaa waa in shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurkaasna waxaa loo samayn karaa in khayraadka dalka lasoo saaro. Haddaba dadka shacabka ayaa dowladda marar badan waxay ku booriyeen in dowladdu shaqaale caalamiya keento, sida China ay ka keento ama meelaha ay ka keento, sida dowladaha kaleba sameeyaan. Dalkan iyo dadkana dhalinyaradu si shaqo abuur oo ay uga hesho, mataqaanaa warshada laga sameeyo, macdanta lasoo saaro, waxyaabo badan si dhalinyaradu mataqaanaa ay gabaad uga helaan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa Hanad Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.